Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwe Seynab Maxamuud Warsame Xabsi oo muddo dhowr bilood ah ku maqneyd dalka Qatar magaaladiisa Dooxa, halkaasi oo lagu baxnaaninayay xaaladeeda caafimaad kadib dhaawac kasoo gaaray weerar ay argagixisada 24-kii bishii Julaay ee sanadkani ka geysteen xarunta gobolka Banaadir, halkaasi uu ku socday shir ay madaxda gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka uga hadlayeen horumarka caasimadda Muqdisho. Soo dhaweynta gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsi waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulada degmooyinka, gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, duqa magaalada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay si heer sare ah. Soo dhaweyntani kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab.
Waxaan ka qaadaynaa dhiirinaan, waxaan ka qaadaynaa maaragtay isku xirnaan. Waxaan u sheegaynaa qof walba oo jecel in ay Soomaaliya way kuftay, way jabtay, way dhacday, way duntay, qofka rajaynayo, waxaan leenahay horaan u soconaynaa, waa taagannahay, waana taagnaan doonaa insha Allah.
Duqa magaalada Beledweyne ayaa ka mid ahayd mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waxaan dhahaa walaashay Zaynab, kusoo dhawaaw mar labaad. Wixii kusoo gaaray Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu in Allah macal sabriin kuu booyo dhago.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Marwe Seynab Maxamuud Warsame Xaabsi ayaa si qiiro leh uga hadashay marxaladihii ay soo martay iyo sida ay uga go'an tahay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed.
Insha Allah waxaa rajeynayaa idinkana qof walba uu sidaasi si kasii wanaagsan uu usii shaqeeyo. Dad baana garab taagan oo habeenii maalinna dhahaayo dadkeeni anagee wax noo dhibaatoobeen, haddaa wanaag sameynana nagu abaalmarinayo, haddii dhibna gaarana na garab taagan. Insha Allah is wada kaashano. Waa mahadsantihiin, 100% aa mahadsantihiin. Si qalbi ah baa waxaa idin leeyahay kheyr Allah idin siiyo ziyaaradiina.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka ay ka go'an tahay u adeegidda shacabka, isla markaana aan loo joojin doonin dhagarta ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku doonayaan inay ku hor istaagaan horumarka caasimadda iyo sidoo kale jiritaanka Soomaalinimada.
Laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta mar kale walaasheen Zaynab kusoo dhaweyno magaaladii Muqdisho iyo gobolkii Banaadir iyo qarankii iyo dadkii ay runtii ayagoo u shaqeynaysa ee wax u noqotay. Abaalkeeda annaga ma gudi karno oo dhiiggeeda runtii u daatay Ilaaha gudi kara. Dad badan oo runtii qiimo lahaa oo gobolkan u shaqeynayay oo ayada la mid ahaa ayaa runtii dhintay. Ayada marka runtii farxad ay noo tahay inay ayadoo caafimaad qabto Zaynab ay soo noqoto. Waxaan runtii ku faraxsannahay inay weli niyad u hayso inay shaqadii qaranka inay sii wado, oo inta qof walbo annaga naga mid ah ee nafta ku jirtana kulligeen aan diyaar u nahay inaan usii dhimanno. Inteena halkan jooga qof kasta maalin ay soo martaa marxalad aad u adag, haddana waxaa loo baahan yahay dalka iyo magaaladanba waa sii jiri doonaan inay marka loo dhinto oo lasii wado. Cid walba oo xataa xelalka haddaan ka tagno, waxaan qabaa kuma xirna xelalkaan hayno keliya. Xelalka haddaan ka tagno xataa diyaar u nahay inaan u dhimanno, waayo guddoomiye Yariisow iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalihii kale ee xafiiska ka tirsanaa ee dhintay waxay u dhinteen waxa waaye waa ayagoo magaaladan u shaqeynaya, dadkan u shaqeynaya. Kuwii 14-kii Oktoobar hadda Zaynab ay ka sheekeynaysa dhintana ayagoo nafsadooda u shaqeysanayo oo magaaladoodii si nabada raba inay ugu noolaadaan ay dhinteen.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.